Howlwadeennada doorashada dalka Turkigu waxay sheegayaan in doorashadani ay ka culays badan tahay marka loo eego dadka codadkooda doonaya inay xilliyada hore dhiibtaan tii 14-kii bisha qabsoontay. Waxay sheegeen dad aad u fara badan, markan dhalinyarada u badan, inay safafka hore soo buuxiyeen, xilli howlwadeennada doorashada lagu amray inay siyaabo gaara ula dhaqmaan dadka waayeelka iyo kuwa naafada ah. Waxay sheegeen inay durbadiiba dareemayaan labadii saacadood ee ugu horreysay ee doorashada intanu ay tahay mid ka culus tii hore, dadka Turkigana ay ka go'an tahay maalinimada maanta ah inay codadkooda dhiibtaan xilliyada hore. Dadka Turkiga doorashada ka dhacaysa gudaha dalkooda maalinimada maanta ah waxaa u sii macaaneeyey dadyowga adduunku oo ay arkeen inay yihiin gebi ahaantood kuwo ku feegan indhahana ku haya. Qof walboo Turkigana waxa uu danaynayaa maalinimada maanta ah inuu codkiisa bixiyo, codkiisuna ugu dambaynta weliba noqdo kan lagu kala saarayo Madaxweyne Erdogan iyo weliba Kamaal Kılıçdaroğlu. Ilaa iyo haatanse howlwadeennada doorashadu ma aana sheegin in dadyow ay isbuurteen amaba wax khasaare ay ka dhalatay.
Hazır mıyız? İşte doğru zaman, doğru adam. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Hey hey! Harbilik isteriz biz, sevmeyiz yalan dolan vay. Onu bunu bilmeyiz, bizim mevzumuz vatan vay. Etrafına şöyle iyice bak bir babam, hangisi aslan gibi, hangisi harbi adam. Bu yol çok çetin bir yol, dünyanın hali yaman. Sahip çık Türkiye'ye, yok başka Erdoğan. Hey hey! Her taraf toz duman, kimler dost kimler düşman vay. Gözünü dört aç kardeş, zaman tam da bu zaman vay. Etrafına şöyle iyice bak bir babam, hangisi aslan gibi, hangisi harbi adam. Bu yol çok çetin bir yol.
Sevgili Gaziantep'liler, kıymetli hanımefendiler,